Daray waxaa aad aan u habeynay inaanu dhinacan messageka aanu diyaarino in qofka isticmaalaya uu siyaabo badan u isticmaalo. Waxaa ugu horeeya marka waxay tahay in qofka magaciisa uu detect gareeyo. Magaca markaan ku leeyahay waa nameka dadka kula soo xiriira had iyo jeer oo aan adiga kuu save garaysnayn. Marka haddaan hadda marka tan wax yar isku dayno inaynu shaqadan hadda wax yar ka qabanno, tusaale ahaan akoonkayga kale primaryga baan tegayaa, oo akoonnada waynu naqaanaa meesha akoonnada WhatsAppka looga xiro weeye. Add new baa leedahay, waa multi accounts buu ku aqbalayaa. Waxaan rabnaa marka hore dadkii inala soo xiriiray inaynu la degno, si markaa aynu inagoo magacooda xusayna oo isticmaalayna toolkan aynu hadda kusoo kordhinay ee halkan aad ku qoran tahay plusta markaad taabatid, built in variables marka aan ku dhufto oo aan dhaho qaybtan nameka add aan idhaahdo, waa meesha ii suuragelinaysa information. Haddaad ka rabtid info in yaroo waxaan kuugu diyaarinay oo aad fahmi kartid oo kuu tilmaamaysa variablekan in uu kuu sakhirayo in magacii qofka WhatsAppka ugu diiwaan gashan isaga maaha midaad save garaysatay inuu soo qabto. Marka toolka marka dadkii inala soo xiriiray yaan marka wax yar ka soo qabanayaa. Grab chat listigii un baan tegaya. Grab chat listi waa toolka inoo suuragal ka dhigaya inaynu haysano dadka inala soo xiriiray aynu u yeerno. Marka initial baynu leenahay sidayna caadiga ahayd. Waxaan hadda u jeednaa inuu ku xirmay. Marka grab by labels baynu leenahay. Labelsku waa WhatsAppku adeegyo uu leeyahay oo ah inaad gelisid macaamiishaada markay kusoo galaan labels, sababtoo ah bishii hore iyo bishaan inaad kala saartid dadka kula soo xiriiray. Labelskii marka baan adeegsanayaa. Group by label baan leeyahay ama grab by labels, oo label ahaan baan u rabaa in aan helo. Wax yar buu qaadanayaa inuu datadii fetching iigu sameeyo oo igu yeero. Waxaan leeyahay dadka aan la hadlayno waa dadkee. Marka kuwan oo dhan waa group labelskii. Simply waxaan leeyahay waxaan u yeerayaa September ayaan u yeerayaa dadka na soo galay. Marka aad ku dhufato, haddii aad markaagii hore aad laba jeer meeshan taabatay, tusaale ahaan laba jeer aad jam yar kaa galo aad laba jeer taabatay, two times uu soo celinayaa. Marka two times markuu soo celiyo, dee labadii amaraad siisay buu xusuusan yahay. Marka waa inaad mar walba sidaa u xusuustaa. Marka waan taabanaynaa, August baan leenahay, select baan leenahay. Marka labadii amar buu xusuusan yahay. Laba warqadood baa laga yaabaa inuu kuu soo kiciyo. Labada warqadood marka waa inaad mid kaliya aad save garaysataa, sababtoo amarkii ayuu isagu haystaa oo xusuusan yahay. Marka waxaan leenahay datada waxaan dhiganaynaa desktopkeenna. Waxaanu leenahay amarkii baanu siinaynaa. Tusaalahaan waxaan ku qoranayaa 999 baan raacinayaa meesha si aan u xusuusto faylkaas inuu ahaa. Simply marka daaqadii labaad oo haddaa labada jeer taabtana way soo baxday iyada mar raba baan leeyahay close. Marka hadda xogteeni marka waa uu qaaday, desktopka qaybta datada ayuu geeyey, isagana waan la soo baxayna. Simply waxaan aadayaa faylkii Excelka ahaa ayaan la soo baxayaa oo uu ii diyaariyey. Faylashii Excelka ahaa oo uu ii diyaariyey ayaan la soo baxayaa. Faylkii Excelka uu ii diyaariyey ayaan markaa aadi doonaa. Waxaan leeyahay file, open baan leenahay ama Control plus O. Directorygii uu yaalay ayaanu garanaynaa. Markaasaan waxaanu leenahay open, browse. Waxaan dooranayaa specifically locationkii fileka uu ii dhigay. Macaamiishiin intaa isticmaala horay idinku waad wada garanaysaan. Marka xog badan intaas ugama sii dhaafayno. 99 ayaa noogu qoraa. Waxaan leenahay waa kan faylkaas ayaan soo kicinay. Okay, uma baahni marka sidii caadiga ahayd oo dadka kuu save garaysan ama lambar magacyadooda aad haysid inaad magacyadoodii qaadatid. Qofkii uusan aan lahayn WhatsApp magac uusan ku qoran sida qofkan oo kale, isagu lambarkiisa kaliya u diri doonaa. Marka si tijaaba intan un keliya baan soo qaadaya. Marka keliya magacyada uma baahnayn, lambarada un keliya ayaan soo koobiyeysanaya. Right click baan leenahay.
Copy ayaan soo leeyahay. Waxaan kusoo noqonaynaa marka programkeeni si aynu ugu diro dadkan, isaguna uu u garowsado magacyadooda. Waxaan tegayaa, close baan iska leeyahay, waan iska xirayaa sababtaa waan ka dhammaaday qaybta messageskaan tegayaa. Halkan ayaa waxaan ku qoraynaa marka "Assalaamu calaykum" ayaan leeyahay. Simply waxaan leeyahay qaybtan plustan geeska ah oo aan ku calaamadinayo, aan calaamad yar kuu saaro. Calaamadan yartaa ayaan ku dhufanayaa si aan magaca oo aan ugu yeero oo u xusuusiyo. Marka markaan ku dhufto, waxaan kasii dooranayaa meeshay ku qoran tahay built in variable. Halkan nameka ah ayaan add leeyahay. Marka add markaan idhaahdo, codekaasuu igu soo darayaa, waa parents name oo capital ah, "Assalaamu calaykum" magaciisa qofku ugu yeeray. Marka waxaan leeyahay waxaa jira warbixin cusub ee la soco channelka. Intaas keliya ayaan qorayaa. Lambaradii marka saan u dhigo, right click baan leeyahay, paste. Haddii kalena waa kusoo upload garayn karaa oo no problem. Iyadana upload haddaad ku samaysidna waa the best one way oo hadhowdii aad de wixii oo dhan isu wataa oo aan kaa kala harayn. Marka waxaan leeyahay copy paste numberna waa ku samayn karaayo. Halkanaan marka ku paste garaynaya lambaradii aan soo qaatay. Dabadeedna waxaan leeyahay import. Markuu ii soo geliyo, waa sagaal number ayuu yidhi. Isaga buttonkan oo cusub isaguna oo versionkan lagu daray button la yidhaahdo, waxaan kaga hadlayaa isagana muuqaal kare oo aan hadda soo wada biidmillah. Marka waxaan tegayaa campaignka ayaan diraynaa. Start campaign baan leenahay sida caadiga ahayd. Dabadeedna akoonnada aynu ka dirayno, haddii dhowr WhatsApp aynu ka dirayno, dhowr WhatsApp baad dooranaysaa. Sidaasuu markaa midba mar uga diraya. Marka aniga hadda kan keliya ayaan ka dirayaa. Dabadeedna start now baan leeyahay. Schedule iyo start. Schedule waa inuu waqti ku diyaariyo, isaguna update ku ahaa cusbaa oo aan iyadana muuqaal yar idinka samayn doono. Marka start now baan leeyahay. Hadda wuxuu leeyahay initial marka hore waa inaad ku samaysaa sidii caadiga ahayd WhatsAppkeena ku scan garayna. Intaa markii uu sameeyo, waxa aan tegaynaa, waxaanu amar ku siinaynaa marka inuu campaignki bilaabo. Waxaanu isla fiirin doonaa inuu magacyadii u yeero oo magacyadoodii uu xusuusto, kuwaasi oo aan ahayn dadkii inoo save garaysnaa oo functionka variableka ah uu inoo soo qabto. Waxaan leenahay initial waa inay green ku noqotaa. Haddii uusan green ku noqon oo computerkaagu jam yahay, waa inaad iska xirtaa oo mar labaad aad soo kicisaa software. Start baan leenahay. Simply marka running buu leeyahay. Waynu sugaynaa marka sida uu magacyada u diraayo. Koleta fariintan aan la akhrin baa hadda taalla. Just waxaa ujeedaa qofka ugu horreeyey inuu u diray oo uu yidhi "Assalaamu calaykum Idrus", magaciisa inuu soo qabtay. Waa success. Qofkan maxaa lambarkiisa u dambeeya? 00. Nooma save garaysna annaga. 00 waa kan lambarkiisa, 00 waa u dambeeya, magaciisa ugu yeeray. Kan kale magaciisa ugu yeeray, "Assalaamu calaykum Cabdiraxmaan". Kan saddexaad magaciisa ugu yeeray oo muxuu yidhi? "Assalaamu calaykum Maxamed Amiin". Kan kale isaguna magaciisa ayuu ugu yeeray, "Assalaamu calaykum Hibo", magacii. Marka magaca WhatsAppka qofka ugu qoran buu soo akhrisanaya. Marka toolkaasina tool cajiib u ahaa. Waxaan filayaa intaas inaynu ka filan tahay toolashiisa. Waxaan had iyo jeer ugu talagalay cid kasta oo ganacsata ah oo rabta inay bulsho la xiriirto inay adeegsato softwarekan, una fududaynaya howlo aad iyo aad u tiro badan. Marka qaybtan halkaasaan uga baxaynaa. Asalaamu calaykum. Saa u jeedid, reportiga waxaan arkaynaa inuu ina siiyey reportigii wax failed ah inaysan jirin oo dhammaan sagaalkiiba inuu u diray adaad sikin sikimo yarar inay ku qaadatay. Softwareka markaa sidaasuu kuugu shaqayn doonaa. Updatekiisuna had iyo jeer Somali Rank WhatsApp, SR WhatsApp Googlaha ku qor, waad helaysaa. Keliya wax kale kaagama baahna in Googlahaga inaad ku qortid SR WhatsApp. Dabadeedna searchiga koowaad waa download WhatsApp, inuu meeshii laga download garanayo ku geeyo. Waana inaad haysataa computer oo keliya. Asalaamu calaykum.